Marka wuxuu sheegayaa in madaxweynaha oo shacabku soo dooran doonaan.
Waaryaale walaalayaal, reerka Hawiye, inna lillahi, maanta say wax yeeleen. Dastuur iyagu ay leeyihiin bay samaysteen oo iyaga nafaqaynayo, magaranaysa, quudinayo, magaranaysayo, magaranaysa baahiyahooda asaasiga. Dadka kale waxba laga ya meeshii Soomaaliya la odhan jiray, halkii Soomaaliya ay ku qornayd gebigeedu way masaxeen. Waxay ku qoreen Hawiye maal bay ku qoreen. Sidoo kalena dastuurka maanta Hawiye ay samaysteen waa dastuur u diidaya reerka Daarood la yidhahda inay madaxweyne dalka ka noqdaan. Ya 0.5 bay ka dhigeen. Sidoo kalena dastuurka maanta ay qorteen reerka Hawiye la yidhaahdaa, ya ra-iisul wasaaraha tata kubadda dhagadheg dhagadhegda saa loogu ciyaara maanta ba madaxweynaha ninka Hawiye maanta uu ra-iisul wasaaraha ugu ciyaaraya. Xilkii baan kaa qaad, kaale kaama qaadinay, kii la doono. Arrinta ugu sii darana la yaabay waxay tahay, waryaare, war muuqaalkaad ka sheer kare. Arrinta aan la yaabay waxay tahay xalkii laga odhan jiray madaxweynaha Puntland, madaxweynaha magaranaysa Jubbaland, dadkii dee madaxweynayaasha iska jeclaa.
In halka imika maamul goboleedyada laga yidhaahdo maxay ahayd madax
Okaadi, magacii madaxweynenimo waa laga qaaday, hogaamiyaa loogu yeedhiyey. Maanta waxaa arkay danayoo xanaaqsan maaniga leedi madaxweyne. Hataan madaxweyne laygu yeedhin, maxaa laygu yeedhi lahaa? Ismaba lulin. Waxaa ku yihi, walaalo, madaxweyne lagu yeedhi meel bari weyne lagu yeedhi. Muuqaalka inoo shirka walaala, like gare oo comment gare. Waa muuqaal aad u xiiso badan oo dhinacyo badan u dhacaya, like iyo share iyo magaranaysa isugu keediro magaranaysa. Ya taana barnaamijkaa gudagelin. Xalayta muuqaal baan soo dhigay aan bilaa shaarbo, bilaa maas aan ahay oo aan caadi ahay. Waa muuqaal halkaa kaaga muuqanaya. Waaryaadhaheen, waa boqoraalka halkan ka qoran iyo akhriya. Muuqaalka aan soo dhigay aad baan ugu qosla. Horta reerkii kabiya laxa ee odhan jiray car haddaad baqayn maaska iska qaad, anagu naga baqaya maaragta. Mar alaaliya xalayta markaas soo dhigay wejigayga caadi aan sheekeynayo, alla waryaahe, alla waxa fool xumaad soo fool xumaad qarin jirta. Qof kale oo aan aada ugu qoslay oon family nahay baa iga qoslay. Wuxuu ku leeyahay weliba gabadha, waryaa waryaado dee naga xisho, meesha hablaha ku daawanaya kaga xisho, dacwarada naga qarbay. Anyway walaalo, anugu fartan doonaan qoraa. Maalmihii hore saa saara waxaan isa saaray ee waxaan isa saaray, dadku waxay odhan jireen, alla wuxuu fool xuma, ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. War waxaan ma shaydaan ba? Waa layla qabsaday imika. Ya may garat quruxdii foolxumadii baan kaa iibiyey, ma garanaysaa, iyo bidaartii iyo wax walba shaarabihii oo khasab kugu ogolaysiiyey. Taas waa taalanti cusub aan leymay saa ogsano. Ya midna waa inagu bishaaranayaa, marka Ramadaanta laga baxo, ciidda wixii laga bilaabo caadi baan usoo fursanaya insha Allah. Halkana barnaamijkan u caadi daadihinaya insha Allah. Muuqaalada shaarbaha, muuqaalada aan jilaya caadiga maarta, riwaayada caadiga ah ee kafta kaa maarta un baan ku jilaya, laakiin muuqaalka sidaan usoo fadhiya maarta sharaba mar saaran doona insha Allah. May garatay? Halkan aan doonaya yar hagaajiya haddii Ilahay ka dhigo. Ya taas waa taa. Aan kusoo noqdo mawduuceena. Wallahi maanta aad baan u qoslay. Horta dastuurka maanta, qodobada maanta la ansixiyay, dastuurka cusub, laba qodob aad baan ugu qoslay, waayo aad baan ula yaabay. Maanta qodobada badan baa la ansixiyey, laakiinse laba qodob daaqadda waxay ka saarayaan reerkii faanka badnaa 18-kii mila sheega jiray. Weliba qodob kaloo soo socdo, qodobada kale oo toddobaad maalmaha soo socda la ansixin doonana, isaguna hawadu ka saari doonaa. Labada qodob maanta aynu isdul taagaynaa. Mid ka mid a waxa weeyaan, haddii Ilaahay kuma darnaadee, horta marka doorasho codeyn la codeyn, doorasho la yidhaha waa la codeynaya maanta. Meesha laga soo baxa ee madaxweyne laga noqdo waa caasimadda. Waxa kaloo kale waa iska tuulo. Caasimaddiina cidda ka codaynaysa waa iska garanayna, waa iska garanayna walaalayaal. Magaranaysa halkaa majority ka ah ilaa magaranaysa, Ilaah noo gargaar, noo gargaar walaalayaal. Ya ra-iisul wasaarihii ma garanaysa, barigii hore ra-iisul wasaaraha madaxweynaha Soomaaliya magacaabi jiray, haba magacaaba xumee. Marka ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu shaqayn waaye, khaladaad galana, waxaa xilka ka qaadi jiray baarlamaanka. Madaxweynuhu awood uma lahayn xilka inuu ka qaado. Maanta dastuurka cusub maanta Wuxuu Xasan Sheekh Maxamed wuxuu awood u siinayaa madaxweynaha xilligu doono inuu xilka ka qaadi karo, xilligu doono inuu soo celin doono. Waa lagu ciyaaraya dee, waa laga ruwaadsanaya. Lacag ila dhegeyso.
Marka wuxuu sheegayaa in madaxweynaha oo shacabku soo dooran doonaan oo cod ku yimi in uu ra'iisul wasaaraha xisbigiisa ka soo magacaabi doono, isla markaana ka soo magacaabo uu eryi karana oo aan halkii baarlamaanku aan awooddii baarlamaanka halkaasi laga saaray.
U kaadi, eeg arrin qodobka maanta la ansixiyey. Wuxuu wallaahi bilaahi wuxuu meel taabanaya. Horta ra'iisul wasaare wuxuu ka dhigaya bombole, bombole uu iska leeyahay madaxweynuhu. Kaale xil baan ku magacaabay, waa kaa qaaday, iska tag. Meesha wuxuu keenayaa qof isaga aragtidiisa iyo rabitaankiisa ku shaqeeya. Eeg, ra'iisul wasaarihii hore hadda jeer waxay noqon jirtay madaxweynihii, hadda kahor waxay noqon jirtay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iskhilaafay. Caasha dee ra'iisul wasaaraha hore power buu lahaa, madaxweynaha ku hori ma jirto. Kan marka qodobka maanta la ansixiyey wixii ka dambeeya, ra'iisul wasaare wuxuu noqonayaa: "Abo macaana Xasana, maxaan qabtaa? Suuliga gal." "Haye abo, waan gelaa." Ma ka soo baxa? May, ku jir. Hadda iminka ka soo baxa xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaare markuu soo galo, ilaa madaxweynuhu yidhaahdo ra'iisul wasaaraha fadhiiso, ma fadhiisan karayo. Hadduu fadhiiso waa khatar, cadib xilka laga qaadaya. Cid ka hadli karta hadduu xilka ka qaado ama baarlamaan baan ka hadli karin, walaa guurti baan ka hadli karin, walaa gole wasiiraan ka hadli karin, walaa kabiya lax kaba baan ka hadli karin. Cid ka hadli kartaa ma jirto. Marka wuxuu keenayaa qof danaha Hawiye iyo baahiyahooda asaasiga, ma garanaysa, ya ka hortegaya. Hawiye waan u hambalyaynaya, ya Hawiye maal dalka, Hawiye maal waan u hambalyaynaya walaalayaal, may garateen? Qodobkaas wuxuu si wanaagsan ugu jiifsanaya oo weliba ku seexanaya reerkan isla garanayno ku seexana, waxba lagama gaarnage. Qodobka labaad eeg, horta ra'iisul wasaare waddaa laga mariyey, waa qof sac saca meesha la keenaya. Qodobka labaad, haddii ra'iisul wasaaraha wadda saa loo geli lahaa oo laga qalay lahaa meelaha qaar, waxbay ahaan lahayd. Wax loo jeed geel la qabsadana ma laha. Haddii ra'iisul wasaare ba saa laga dhigay, waxay doonayeen dhanka madaxweynaha yaasha maamul goboleedyada inay ku eertaan oo ay ku niyadda ku dhistaan madaxweynaha lu leedahay. Tiina waa laga daba yimi, gadhadhow baa laga dhigay. Waxaa la yidhi wax madaxweynaha Soomaaliya mooye madaxweyne kale oo magaca madaxweyne loogu yeedhayaa ma jiro. Aabaa la dhegeysta walaa.
In halka imika maamul goboleedyada laga yidhaahdo, maxaa ahayday, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ama Puntland ama magaranaysaayey muxuu ahaye Galmudug oo kale ama South West oo kale, in iyagana la odhanayo hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Marka meesha laga saarayo Madaxweynihii laga saarayo.
Madaxweynihii.
Marka waxyaabahaasaa ku cusub, waxaa kaloo ku cusub.
Aarukaadi oo iga jooji walaalayaal. Maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya, wax madaxweyne maamul goboleed, nimanka maamul goboleeda haysta oo ay igu tuka weeyeen Puntland iyo maaragtay Jubbaland iyo maaragtay madaxweyne looguma yeedhiyo. Waxaan odhanayaa hogaamiyaha miskiinka ee soo meermeera Puntland baa la odhanayaa. Dane baa wuxuu ku leeyahay, haddaan madaxweyne lagu yeedhin maxaa lagu yeedhi lahaa? Xasan isbuu hawle wuxuu yidhi bari weyne baa lagu yidhi, bari weyne. War waxaa ku yidhi Dane waa ka cabsan haddii madaxweyne lagu yeeri waayo meel kale weyno baa lagu yeedhaya xagga dambe. Taana kaa ballan qaaday. Arrinta labaada si raacay maxay tahay? Madaxweyne keliya lama diidin, xitaa dowladda Puntland lama odhan karo, dowladda Jubbaland lama odhan karo, dowladda Galmudug lama odhan karo, dowladda ma garanaysaa Koonfur Galbeed lama odhan karo. Laakiinse waxaa laleeyahay maamulka yaree ya maamulka maamul baa loogu yeedhiyay. Wax maamul mooyaane dowlad lama yeedhi. Ya halkaasna reerkii geed la qabsada ma laha. Ya labadaa qodob maanta maanta laga dhejiyey. Qodobka kale soo socda muxuu yahay ee qodobada kale dastuurka dhowaan la ansixin doona ku jira? In madaxweynaha Soomaaliya haddii Daarood oo dham isu tagaan, haddii baarlamaanka Soomaaliya isu tagaan, haddii guurtida oo dham isu tagaan, aanay xilka ka qaadi karayn. Wax doon wuxuu doona hadduu sameeyo. Ya Xasan wuxuu dibaaqaya intii Siyaad Barre dibaaqaya, uu iska soo fadhiyey meesha. Anwar waa ku hambalyanaya arrintaa. Mid kalena waa kuu sheegayaaye, berigii hore Daaroodku markay madaxweynaha waayaan ra'iisul wasaare niyadda ku dhisan jiray. Anigu ra'iisul wasaare aan leenahay maanta dee ra'iisul wasaare ma jiro, waa mid yaro, waa secretariya weye, secretariya weye. Ya eeg, madaxweynihiina horta urin maayaanoo doorasho codayn haddii loo dareero, madaxweynuhu wuxuu ka soo baxayaa Muqdisho dhexdeed. Wanaag fahantaa, Muqdisho mise milyan baa ku nool? Ila magaalooyinka kale xitaa waa lala qaybsanaya, naga daayo. Ya Gaalkacyo markaad ka dhaqaaqdo Ilaa iyo Muqdisho intoo dhexaysa reer baa degan. Waa lala degaan, waan ogahay, laakiin reer baa majority ka waa. Beenta hadalka lagama sheego, xaaraan weeye walaalayaal. Ya caloosh beenta naga ilaaliya oganaysa, reer baa majority ah. Puntland waa tii laysu geeyey codkeediiyo oo limisu ah iisoo xasuuso walaa. Gobolka Bari ee lalahaa isagaa ugu dhul weyn, 30,000 baa ka codaysay. Inna lilah, Caynabaa ka cod weyn, Caynaba waar bay garateen. Taasaan leeyahay, waxaan leeyahay Hawiya hambarya hore u socda walaalayaal. Cadowgu noolaada walaalayaal, noolaada noolaya, iska cambulaysta, aniga cambulada ay soo tuura. Waan salaamaya.